Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maalmihii u dambeeyey ka taagnaa hadalhaynta bulshada ee korukaca qiimaha shaaha iyo sidoo kale xadhigga maamulka magaalada kula kacay dadka ka ganacsada shaaha. Waxaana TV-ga Saab maanta u kuurgalay si uu bulshada uga soo gudbiyo halka uu arrinkaasi ku wardambeeyey. Mahad Faarax Aadan waa mulkiilaha maqaaxida Gambadha oo ku taalla bartamaha suuqa magaalada Burco. Waxa uu ii sheegay in qiimihii shaaha lagu celiyey halkiisii hore, waxaana uu sidoo kale ka hadlay arrimahan.
Dhigana kunkaa laantaasaan ugu wadnay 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 aan ugu shaqaynaynay ayaa iminka waxa dhacay abaaro. Abaaro halista waa kii waddankeena soo mareen ee meel walba ay ka dhaceen. Dabeedna adigu xoolii way dhammaadeen, wax yar baa ka soo hadhay. Dabeedna waxay sameynay caanihii baa qaaligaroobay, 14,000 iyo 15 bay nagu noqdeen. In badan baanu iskaga dhabaar adeegnay markaanu eegnay shacabkayaga iyo dadkayaga, yacni baahidooda, xoolo la'aanta, abaarta, yacni lacag la'aanta, shaqo la'aanta, waxaasoo dhan markaanu aragnay ayaanu in badan shirnay. Waxaanu nidhi war dadkeenna aynu u naxariisanno, aynu kunkaa u dayno. Dabeedna kunkii baan ku haynay. Haddana mar dambe oo ahayd xilligii kala guurkii saadan markii la joojinayay shilima halalka ayaanu isu nimi annagoo ah iskaashata ahaana, laakiin aan sharciyeysnayn oo waxa weeyaan dowladda iyo dowladda hoose aanaan ka sharciyeysnayn ayaanu isu nimi. Dabeedna waxa la yidhi warshaahi inaynu kordhino, iminkaa la yara qaato roobkii waan ka daayay, aynu kordhino. Dabeedna ninkaa odaga ahee Ciro la dhaho iyo aniga iyobaa nidhi warniyow reer Burco shaaha way ku xun yihiin, waana qowtal daruuri, waa waxyaabaheena koowaad ee sidii inaantii dhoodba la sheegayey, waa waxyaabaha koowaad ee reer Burco ay waxa weeyaan ay halista ku yihiin, aynu iska dayna buu yidhi. Anna waan ku raacay. Dabeedna halkaasaa shirka ku burbura. Dabeedna dib waxaan ugu dhigannay xil dambe haddana inaynu isu nimaadno marka doolarku meel fadhiisto, marka roobku do-o, marka geelu dhalo, haddii ay waxa weeyaan waxba ka soo reyn waayaan aynu wax dib isugu soo noqono. Dabeedna aduu shir aan caadi ahayn baan isugu nimi rabadaantii. Dabeedna waxaa la go'aamiyey in badan haddaynu usoo samraynay maanta aynu wax kordhino. Wixii aanu kordhinayna waanu eegno, waxaa la yidhi 200 aynu kordhinayno, 300 aynu kordhinayno, 400 aynu kordhinayno, 500 aynu kordhino. Qiimuhu markaa taaganyana waa ku shilin. Dabeedna waxaa la yidhi waryaadhaheen lacagteenna maxaa ugu yar? 500 baa ugu yar baa la yidhi. Boqolkan iyo labadan boqol iyo waxaan la sheegayo ma shaqaynayaan baa la yidhi, suuqaba ma yaallaan. Marka waxa ugu hooseeya yaallaa waxay noqotay 500 oo shilin. Dabeedna waxa la yidhi shantaa boqol wallahi way adag tahay. De waxa la yidhi way adag tahay waynu aragnay, laakiin maxaa ka yar shanteennii boqol?
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco Cusmaan Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur waxa uu ii sheegay in nidaam sharciga waafaqsan la mariyey xadhigga maqaaxiyaha shaaha.
Waxaa nimankaa shaahlayaasha waxay ka mid yihiin ganacsatada reer Burco. Waxaanan runtii jirta iyaga un maahae, waxay dhacday dhowr jeero hore nimanka roodhilayaasha ah oo iyaguna sidan si leeg sameeyey wakti ka mida waktiyada korodh sixir barar. Halkanaan ugu yeedhnay, markiiba waxaanu ku dhammaysanay in aan wax aan dowladda hoose la ogeyn oo sixir layska kordhiyo oo qofku intuu doono wuxuu doonuun iskaga daro aana dhici karin, roodhidana qiimaheedii loo daayo. Balse hadday duruuf keento way dhici kartaa inay noo yimaadaan. Nimankan lagu yidhaahdo maqaaxilayaasha ama shaahlayaasha, shaahu waxa weeye sida roodhida wuxuu ka mid yahay daruuriyaadka ay ummadda populationka ay xoog u isticmaasho. Roodhida dadka hoose oo dhan, maqaamka hoose oo dhan, roodhida cunto ahaan baabay ugu noolyihiin. Shaahuna waa la midoo waa shayga keliya ee dadku xoog u isticmaalaan. Kumaan darin anigu waxaan kafeteriyada laga isticmaalo ee bunka iyo waxyaabaha lamida qaaliga ah.
Si kastaba ha ahaatee, ilaa iminka ma muuqato sharci cad oo loo cugsatay ganacsatada yaryar ee u madax bannaan ganacsigooda. Xasan Xandulla Dun Carbeed, Saab TV, Burco.